Mas-uuliyiinta ururka qareennada ee Somaliland ayaa waxay ugu baaqeen wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee Somaliland in markaasi ay u hoggaansanto oo ay fuliso awaamiirta golaha guurtigu iyo qaraarka ay ka gaadheen xeer nidaamyaha cusub ee wasaaraddu ay soo saartay, oo golaha guurtidu ay ka soo saareen tilmaamo muujinaya qaabka loo raacayo. Waxaa sidoo kale ay wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta ugu baaqeen in qaanuunka ay waafajiso xeer nidaamyahan oo muran weyn ka dhex abuuray dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo wasaaradda waxbarashada.
Sacaadatu wasiir, waxaan ku leenahay keliya haata xeerkaa soo xeer nidaamyaha adugu aad soo saartay qodobka 24 faqradiisa koowaad u waafaji xeerkaaga. Intaasaa khilaafka dhan ee meesha yaalla uu yahay, oo aad waafajiso xeerkii ama go'aankii ay golaha guurti soo saareen dhammaan qodobada ay ku tilmaameen inuu khilaafsan yahay xeerka 77/2018 ee waxbarashada qaranka. Isla qodobka 24 faqradiisa saddexaad waxay faraysaa ama magaranaysa tilmaamaysaa in wasiirka wax kabeddelka iyo kaabisba ku samaynayo arrintaasi, wixii kuga soo horjeedana uu ku saxayo. Uma baahnaa markaasi arrintani muran iyo dood la sii geliyo. Keliya sacaadatu wasiir, waxay u baahan tahay in aad dabaqdo xeerkaaga waxa uu ku farayo.
Xeer lambar 77/2018 waxa uu leeyahay wasaaraddu waa inay u qaybisaa deeqaha waxbarasho si ay ku jirto cadaalad, sinaan iyo hufnaan muuqata. Marka ay xeerarkeenni sidaa leeyihiin oo qodobka 120aad ee xeer number 77na uu qaybintii sheegayaba qaabkii waxbarashada loo qaybin lahaa. Qaabka haddaba waxaynu u imanaynaa ay wasaaradda waxbarashadu u qaybisay, maxaan idhahdaay, u qaybisay waxbarashadii, deeqdii waxbarasho ee dibadda, maxaan idhahday, laga keenay. Ma waafaqsana qodobka 122aad ee xeerka, maxaan idhahdaay, xeer lambar 77/2018, iyadoo dhammaan ardayda keliya ku koobtay ardayda iskuullada dowladda ka soo baxay, ardaydii ka soo baxday iskuullada, maxaan idhahday, gaarka loo leeyahayna ka saartay goobtii waxbarasho, taasi oo aan waafaqsanayn qaabkii cadaaladda ahaa ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerka waxbarashaduba u dhigay, kana hor imanaysa sinaantii iyo cadaaladdii iyo, maxaan idhahday, xuquuqaadkii muwaadiniintu ay lahaayeen.
Xeer nidaamiye waxa weeye xeer qaran oo baarlamanku soo saaray, xeer nidaamiye lagu faahfaahinayo qaabku xeerkaasi u shaqaynayo, wixii ka dhiman habraac lagu si faahfaahinayo weeyaan. Markaa waxaa soo saaraya wasiirka hay-adda shaqada kule xeerka. Wasaaradda waxbarashadu ay ku dhaqmi weydo go'aanka guurtidu soo saareen ama soo jeedintan aan u jeedinayno, taladan sharci aan u jeedinayno inuu xeerkiisa wax ka bedelo, xeer nidaamihiisa. Waxaanu halkan ka caddaynaynaa haddaanu nahay garyaqaanada Somaliland inaannu xeer nidaamyaha ku furi doonno dacwad dastuuri ah oo aanu horgeyn doonno maxkamadda dastuuriga ah.
Waxaan wasiirka u soo jeedinaynaa iyo madaxweynahaba in deg deg loo aasaaso guddidii guud ee waxbarashada qaranka, si khilaafaadkan oo dhamme ay u noqdeen qaar xalisma, bulshada reer Somalilandna loogu adeego si waafaqsan xeerka waxbarashada qaranka. Horumarka iyo waxbarashada waxay ku jirtaa ku dhaqanka sharciga oo la laasimo. Kuma jirto in aynu ku shaqayno waxyaabo kale oo aynu meel kale ka keennay. Waxaana aad iyo aad iyo aad uga digaya anigu shaqsi ahaan ama ka qaran sharci yaqaan ahaan baanu ka digaynaa, haddii xeerka waxbarashada la khilaafo oo la raaci waayo, inay keeni karto khilaafaad xoog leh oo dhex mara ama saameeyo guud ahaan bulshada Somaliland. Meeshana ka saari doona ujeeddadii ahayd inaynu tiigsanno inaynu dad dalkeena ka badbaadino jahliga, abuurana qaran mustaqbalka gaadha oo la tartama dunida. Waxa cunsurka lagu hormaro ee suurtogeliya inay dunidu horumarto ama qaran aqoonna la dhisaa waa in aynu kobcinaa oo aynu horumarinaa oo aynu caqabadaha ka ilaalinaa waxbarashada guud ahaan.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.